Marinka Hormuz ma ahan oo keliya marinbiyood ku yaalla inta u dhaxaysa Khaliijka Carabta iyo gacanka Cumaan, balse waa halbowlaha quudiya dhaqaalaha caalamka, sida ku cad xogta platformka ee Kpler. Marinkan ma ahan mid loo isticmaalo shidaalka oo qura, balse waa barta ugu muhiimsan ee ay maraan agabyada nolosha aadanaha lagama maarmaanka u ah. Haddaba maxaa mara Marinka Hormuz? Sawirro laga soo aruuriyey xogta caalamiga ah waxay muujinayaan in Hormus uu yahay barta ay ku kulmaan sahayda ugu muhiimsan ee dunidu ay u baahan tahay. Tamarta: qiyaastii 34.7% shidaalka ciirin ee caalamka badda lagu kala gooshiyo ayaa mara Marinka Hormuz. Sidoo kale 20.2% gaaska dabiiciga ayaa ka gudba marinkan. Beeraha iyo cunnada: mid ka mid a xogta ugu layaabka badan ayaa ah 33% bacriminta beeraha caalamka in halkan ay marto. Tani waxay ka dhigan tahay haddii marinkan la xiro, qiimaha cunnada adduunku inay kor u kacayso hal xilli beereed gudahood. Macdanta iyo warshadaha: qiyaastii 27.6% macdanta caalamka iyo 15.4% kiimikooyinka warshadaha ayaa halkan si joogto ah looga dhoofiya una mara. Haddaba muxuu yahay hardanka milatari iyo midka juquraafi siyaasadeed ee ka jira marinkan? Hormus waa barta ugu xiisaha badan caalamka xagga amniga. Sawirka khariidadda ayaa muujinaya in marinku u dhexeeyo laba awoodood oo iska soo horjeeda. Saldhigyada Iiraan waxay ku yaallaan dhinaca waqooyi, iyagoo si toosa u kormeeraya maraakiibta gudbaysa, halka saldhigyada Maraykankuna ay ku baahsan yihiin waddamada Khaliijka sida Kuweyt, Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, si ay u damaanad qaadaan socodka xorta ah ee ganacsiga. Joogitaanka ciidamada badan wuxuu marinka ka dhigayaa bam qarxi kara daqiiqad kasta, taasi oo saamayn toosa ku leh amniga badda ee gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay muhiimadda Marinka Hormuz uu leeyahay Soomaaliya? Inkasta oo Soomaaliya ay dhacdo dacallada Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, haddana Marinka Hormuz waxaa saamayn togan iyo mid tabanba uu ku leeyahay nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhinacyo kala duwan saamayntaas ay ka imaanayso. Saamaynta koowaad waa qiimaha shidaalka iyo nolosha. Soomaaliya waxay shidaalka ka soo dhoofsataa inta badan waddamada Khaliijka. Haddii wax carqalad ah ay ku timaado Marinka Hormuz, qiimaha shidaalka ee Soomaaliya waxaa ku dhacaya sicir barar aad u xooggan. Tanina waxaa si toosa ay u kordhinaysaa qiimaha gaadiidka, korontada iyo maciishadda dalka dhexdiisa. Saamaynta labaad waa amniga cunnada. Maadaama 33% bacriminta beeraha adduunku ay marto Marinka Hormuz, xirnaanshaha marinkan wuxuu keenayaa in dalagga beeraha ee caalamku uu yaraado, taasi oo kor u qaadaysa qiimaha burka, bariiska iyo sonkorta Soomaaliya dibadda ay ka soo degsato. Soomaaliya oo hadda la daaladhacaysa cunto yari ma xamili karto isbeddel kasta oo ku yimaada sahayda beeraha ee Hurmus ka timaada. Saamayn kale waa amniga badda. Hardanka milatari ee ka jira Marinka Hormuz waxa uu keenayaa in ciidamo badan oo caalami ah ay soo buuxdhaafiyaan Badweynta Hindiya. Tani waxaa mararka qaarkood saamayn ay ku yeelan kartaa dhaqdhaqaaqa kalluumaysatada Soomaaliyeed, amaba waxay fursad siinaysaa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ilaalinta marinada caalamiga ah. Saamayn kale waa dhaqaalaha iyo qurba joogta. In ka badan 1 milyan oo Soomaali ah ayaa ku nool waddamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Haddii xasilooni darra ay ka dhacdo Marinka Hormuz oo saamayn ay ku yeelato dhaqaalaha waddamadaas, waxaa daciifaya xawaaladaha ay qurba joogtaasi u soo diri jireen qoysaskooda ku nool Soomaaliya, taasoo lafdhabar u ah nolosha dad badan. Haddaba ma la heli karaa waddooyin kale oo aan ahayn Marinka Hormuz? Inkastoo ay jiraan iskudayo lagu dhisayo dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, xogta sawiradu waxay xaqiijinayaan in dhuumahaasi ay qaadi karaan oo keliya shidaalka iyo gaaska qaarkood, inaysan qaadi karin agabyada kale sida bacriminta, sibirka iyo sidoo kale macdanta, iyo inaysan lahayn awood ay ku wada qaadi karaan dhammaan xaddiga baaxadda leh ee Marinka Hormuz maraa. Ugu dambayntii, Marinka Hormuz inkasta uu inoo jiro boqolaal mayl, haddana isbeddel kasta oo ku yimaada waxa uu saamaynayaa jikada iyo jeebka qoyska Soomaaliyeed ee jooga Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo dhammaan magaalooyinka kale ee waddanka.